Shan musiibo oo axaadiista Nabigu sheegtay calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaca qofka dadka lacnada. Musiibada koowaad waxa weeye, qofka dadka lacnada isagaa malcuuna, lacnadaas isagay ku soo noqonaysaa. Fi saxiixayn, fi sunan Abi Daawuud waxaa ku sugan xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wax lacnada, wuxuu doono ha ahaado, lacnadaasi adduunka oo dhan bay soo wareegaysaa, cirkay tegaysaa, waa laga soo celinayaa, dhulkay soo aadaysaa, albaabada dhulkaa laga xidhanayaa, midig iyo bidix bay soo wareegaysaa. Qofkii ciddii lagu ganay ee lagu tuuray lacnadii lagu yidhi ayay aadaysaa. Hadday aragto qofkaa lagu lacnaday inuusan lacnadaa lahayn oo uu yahay qof mu'mina oo aan lacnad geyn oo aan lacnadaa xaq u lahayn, hadday aragto, rajacat ilaa qaa'ilihaa, qofkii yidhi bay ku soo noqonaysaa. Marka waxaa lacnadda horta waa maxay? Lacnadu waa Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo wey, ama Ilaahay naxariistiisa adiga ha kaa fogeeyo, ama hooyada ha ka fogeeyo, ama aabbaha ha ka fogeeyo, ama reerkiinna ha ka fogeeyo. Wakaas mar kasta oo markaa qofku uu wax lacnado, lacnadaas isagay ku soo noqonaysaa. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa Ilaahu naxariistaada iga foge, isaga laftiisaa isku leh. Qofkay markaa caadada u tahay ee shaqadiisaba tahay maalintiiba intaasoo boqoloo jeer inuu wax lacnado, dee waa qof intaasoo jeer, intaasoo boqoloo jeer Ilaahay weydiisanaya inuu naxariistiisa ka fogeeyo. Warkaa xaggee naxariis u soo maraysa? Naxariista Alle xaguu ka helaya? Naxariis Allaba il saari maayo dee kaas. Soo ma aragti? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam, isagay ku soo noqonaysaa. Marka musiibada koowaad ee ku dhacaysa waa malcuun, waa lacnadan yahay, isagaa lacnada. Musiibada labaad ee ku dhacaysa waxaa weeye, waxa wixii khayr ah uu shaqaysto oo dhan waxaa lagu wareejinayaa oo loo tirinayaa ciddii uu lacnadayey ee caayayey ayaa la wareegaysa, hadduuba khayr lahaa. Bal ka warrama qof tukanaya oo soomaya oo sakada bixinaya oo xaj gudanaya oo Qur-aanka akhrisanaya oo wax sadaqadaysanaya, oo hadhow aakhire markuu tagay la yidhi wixiiba waxaagiiba waxaa la siiyey hebel, waxaagiiba waxaa loo kala qaybiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo kala qaybiyey, waxba adiga kuma yaaliin. Oo maxaa dhacay? Dee adduunka markaad joogtay baad dead lacnadi jirtay oo caayi jirtay. Fii Saxiix Muslim ayuu xadiidkaasi ku yaallaa. Nebigu wuxuu saxaabada weydiiyey, war ma taqaaniin qofka caydha ah? Rasuulka Ilaahay, qofka caydha ee agteeda waa qofka waxba haysan, man laa dirhama lahu walaa mataac, alaabna lahayn, lacagna haysan, waxna haysan. Wuxuu idhi, mufliska anaa idiin sheegayaa, waa qof aakhara imanaya bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin, wayaatii waqad shatama haadaa baa laga bilaabay. Wuxuu la imanayaa salaad iyo zako iyo soom iyo xasanaad badan buu la imanaya. Haddana wuxuu imanayaa isagoo kaa caayo, qad shatama haada waqadafa haada wadaraba haada wa akala maala haada, isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa garaacay oo kaa xoolihiisa cunay ayuu imanayaa. Fayucdaa hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi. Dadkaasoo saf ku jira ayaa kaa xasanaadkii qayb la siinaya, kaana qayb baa la siinaya, kaana qayb baa la siinaya. Waaba hadduu xasanaad lahaayoo meeshaba wax la yimi. Hadduusan waxbaba la iman ka warran? Dadkaas uu dembiga ka galay, dunuubtay galeen ayaa isaga lagu soo wareejinayaa. Xalaale waxay dembiye lahaayeen ee ay naar ku geli lahaayeen iyagu ayaa isaga dusha laga saarayaa. Fa yutraxu fi nnaar, markaasaa naarta layskula aguuginaya, walciyaadu billah. Waa musiibo weyn in waxa weeye wuxuu shaqaysanaya xasanaad cid kale leedahay, wixii dunuubahee macaasi ahaa ee cid kale shaqaysatana isaga dhakada laga saaray. Musiibo ka weyn miyaa jirta? Walciyaadu billah. Musiibadaasina waa musiibada labaad ee ku dhacaysa qofka wax lacnada. Musiibada saddexaad ee ku dhacaysa qofka wax lacnada, fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan inuu qofkaasi noqonayo faasiq. Sibaabu lmuslimi fusuuq baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslimi fusuuq waqtaaluhu kufrun. Qofka muslimka oo la caayo oo la lacnado oo la duro oo la ceebayo waa faasiqnimo. Oo derajada faasiqnimada ma taqaanaa? Waa derajadii Ilaahay Ibliis ku sifeeyey. Wax dhow hamoodin. Ibliis markii laga hadlayey baa waxaa la yidhi fafasaqa can amri rabbih. Qowmu Fircawn iyo qowmkiisii, atbaacdiisii baa lagu sifeeyey innahum kaanuu qowman faasiqiin, inay faasiqiin ahaayeen.
Idan qofka dadka muslimka, mu'minka, dadka muslimiinta lacnada waa faasiq, darajadaasu qaadanaya. Musiibada afraad ee ku dhacaysa waxa weeye qofka caadaystay dadka muslimiinta inuu lacnado ee dhaqankaa leh, aakharo dadka mu'miniinta ee Ilaahay karaamaynaya kuma jiro. Dadka mu'miniinta qaar ka mida ayaa Ilaahay aakhare karaamaynaya. Oo see u karaamaynaya? Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dad shafeeco qaada oo mu'miniinta kale u shafeeco qaada oo ehelkooda u shafeeco qaada oo shafeecadooda Ilaahay aqbalo. Dadka loo shafeeco qaadayo, Ilaahayba iyagoon loo shafeeco qaadin waa iska cafin karaa, laakiin Ilaahay wuxuu sidan u yeelayaa kuwanaa lagu karaamaynaya. Dadka markaa shufacada kuma jiro qofka lacaanka ah. Sidoo kale shuhadadana kuma jiro. Shuhadaduna waa dadka mu'miniinta Nebi Maxamed ka mid ah ee maalinka qiyaame ku markhaati kacaya ummadihii inaga horreeyey in nebiya loo soo diray oo waxyi iyo diin loo keenay, oo Nebi Muuse reer Bani Israa'iil loo diray, oo Nebi Nuux Ilaahay qowm Nuux u soo diray, oo ilaa ummadda mu'miniinta ee markhaatigaa furaysa kuma jiro, waa laga reebay. Maxaa yeelay dee markhaatiba ma galo, oo innagii soo sheegnay inuu faasiq yahay. Faasiqna markhaati ma galo. Ilaahay markaa waxba ka qori maayo, la karaamayn maayo, maba istaahilaba in warkiisa la dhegaysto, wargalba ma aha qofkaa wax lacnadaya. Nebigu halkaasu gaarsiiy calayhi salaatu wasalaam. Musiibada ugu weyn ee ugu dambaysa aan kusoo gebagabaynaynaa, qofka lacnada badani waa ahlunaar, walciyaadu billah. Ilaahay naga badbaadiyo. Qofka lacnada badani waa ahlunaar. Fi saxiixayn nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Yaa macshara annisaa, tasadaqna, fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar." War dumarow, wax sadaqadaysta, waxaan arkay inaad tihiin dad naarta dadka ugu badan inay dumar yihiin baan arkaya. Sadaqada badiya, sadaqadaa naarta lagaga badbaadaya. Markaasay ku yidhaahdeen: "Wa bima yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, maxaanu ku kasbannay? Maxaanu naarta ugu badannay? Nebigu laba sababood buu sheegay. "Tukfirna allacan watakfurna alcashiir," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tukfirna allacan, lacnadaad badisaan. Xaafadahaadoo iska maraya unbaad dumar islacnadaya ama islaan carruurteedii lacnadaysa unbaad maqlaysaa. Qaar baad maqlaysaa ilmaheedii garac yahow ku leh, iyadunbaaba iscaayse iyo hadduu garac yahay soo iyadu may dhalinu, wuxuu doonaba ha ahaadee, walciyaadu billah. Soomaali takfurna tukfirna lacan, lacnadaad badisaan, watakfurna alcashiir, raggiinana waad ka abaaldhacdaanoo wixii wanaagahee waxtarahee khayr ay idiin sameeyaan kuma uma ogidin oo uguma abaalguddaan, ee waad qarisaan oo waad dafirtaan oo waxaad ula dhaqantaan sidii idinkoon weligiinba khayrka arag ayaad ula dhaqmaysaa. Marka xadiidkaas maxaad ka fahamtay? Lacnada badan qofkeeda naartay ku aroorinaysaa, ahlu naar buu qofkaasi noqonaya.